Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan baqaadi doonaa kulamada 18aad ee labada kooxood ee kulankooda ugu dambeeya galabta ku wada ciyaaraya gudaha garoonka jaamacadaha Stadium. Jasiiro home, halka Gantaala Afgooye ay away yihiin. Si walba haataba garsoorka seerigu waa uu ku dhawaajiyey Jasiira baaska 45-ka daqiiqa ee qaybta koowaad ee ciyaartu ay sameeyeen. Xasan Cabdulaahi waa cag wareeji saaxiibkiisa oo la soo ciyaar Sigrii Dhowo. Waa kan Bako, Bako bannaanka iyo marsiyey Bako Antilo Eduardo Fanka. Waagaag markan Yaasiin Jabshe. Waagaag markan fursad fiican ugu dambeyntii bannaanka u marsiyey ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta, ciyaaryahanka lagu magacaabo Aweys Maxamed Aweys. Waa ka fursad fiican markan, yaa salaam, waa lay diiday. Bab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 a, through pass markan Gantaalaha weera iridaa la soo dhigi markan, hasaatee Aweys maysan gaarin. Waa kan Cabduqaadir Juma, Juma iridoo soo dhigi markan, yaa salaam, maya, golayaa diiday. Aja, Aja, yaa salaam, Aja, maya, waa lay diiday. Bako, maya, birta markal fursad fiican bannaanka, bababababababab, halisaan karta runtii dhex kadhii fiican. Waa kan Cali Cabdulaahi Cabdule, Cali Cabdulaahi Cabdulle la soo ciyaar Ibraahim Maxamed Shariif, Ibraahim Maxamed Shariif, yaa salaam, Ibraahim oo si fiican ayoo kaga farsamaystay Ibraahim Maxamed Shariif. Cabdiqani asaga ayaa ciyaaraya. Ibraahim Maxamed Shariif afkore goosha, Ibraahim Maxamed Shariif, rigoore, rigoora loo dhigi kooxda kubadda cagta ee Gantaala Afgooye kadib qaladkii lagu galay Ibraahim Maxamed Shariif. Waa lafsax markan Cabdale Cambany, Cabdale Cambany waa neelayo ciyaartoo ka dhigay Cabdale Cambany. Cabdale Cambany oo difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gantaala Afgooye ayaa hoggaan ku dhiibay. Dhinaca kooxda kubadda cagta waxaa lagu warkacaya Jazeera Sports Club. Gantaala Afgooye waxay doonayaan kulankooda ugu dambeeya in Afgooye kula dabaaldegaan guushoodii ugu dambeysa, taasoo kaga dhiga in kooxdan ay ka dhisan tahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaafadda Baalgure. Cabdale Cambany ayaana goolka ugu shubay kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club. Waa kan Equal bannaanko kubaddii oo soo dhigay, fursad fiican, Bako, gooli goolayo ciyaartoo ka dhigay Bako Antilo Eduardo Fanka. Way soo laabteen kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club, waana goolkiisa afraad oo dhalinaya seasonkani. Way soo laabteen kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club. Iljoko Fanito waxay ciyaartani ku soo idlaatay Jazeera gool, kooxda kubadda cagta ee Gantaala Afgoyna gool. Rajada Jazeera Sports Club usoo bixitaankoodana B ayay sii joogi doonaan xil ciyaareedka soo aadan 2021 22.